Guddiga gurmadka Beledweyne ayaa 7dii bisha VOA-da u sheegay in lacag gaadhaysa $600,000 oo ay dowladda Jabuuti ugu deeqday dadka ay fatahaaduhu saameeyeen sanadkii hore aanay iyaga soo gaadhin. Dowladda Jabuuti ayaa xaqiijisay in lacagtaasi ay 7 bilood ka hor ku wareejiyeen Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Soomaaliya. Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, Aadan Balalo, ayaa xusay in iyagu aanay faraha la gelin maamulka gudaha ee Soomaaliya iyo sidii kaalmooyinkaasi loo maareynayay. Safiirku wuxuu u waramay wariyaha VOA-da Jacfar Kuukaay oo Washington jooga.
Walaal Jacfar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan ku hambalyaynayaa adiga iyo dhegeystayaasha idaacadda VOA iyo ummadda Soomaaliyeedba horta bisha Ramadaan barakadeeda. Su-aasha aad weydiisay intaanan ka jawaabinna, waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogtaba ka tacsiyeynayaa dhibaatada ku timiday ee ay keentay raxmadda Ilaahay ee maaragtaan inoo da'day. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhibaatootana Allah ka kaalmeeyo. Lacagta aad weydiisay, dabcan Jamhuuriyadda Jabuuti ma ay ahayn keliya lacag madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo mar walbo ay dhibaata timaadaba maaragtaane dadka uga soo horeeya. Waa kii kala hore soo diray dhowr diyaaradood oo qalab gurmad ah oo qalab caafimaad iyo maaragtaane cuntada nafaqada degdega ah ay ka mid ahaayeen, iyo jeeg lacag ahoo $600,000 ah. Waa tii loo soo diray markii ay fatahaaduhu ka dhaceen Beledweyne 2019-kii. Kolkaa dee lacagtaasi waxay ka qayb ka ahayd gurmadkaasi loo fidinayay dadkii ku dhibaatooday fatahaadihii webiyada. Laba dowlad goboleed baa ugu darnaa saan xasuusto, oo Hirshabeelle iyo maxaan ku idhahdaa Koonfur Galbeed, intaba dhibaatooyin ay ka dhaceen ayay ahayd.
Lacagtaas xilligii loogu talagalay dabcan halkii loogu talagalay maanay gaarin, oo waatan uu madaxweynaha Hirshabeelle shalay oo bishu ay 10 ahayd uu sheegayo in ay soo gaartay lacagtaas.
Hello,
Muddo 7 bilood ku dhow bay lacagtaa maqnayd oo aanay gaarin halkii loogu talagalay. Adinku ma ka war hayseen lacagtaas inaanay gaarin meeshii aad u qorshayseen?
Annagu wixii aanu qorshaha iyo arrimaha maaragtaane farsamada ah waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed, ama ha noqoto dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada ha noqoto. Laakiin shacabka reer Jabuuti wixii ay ku soo gurmadeen, ay walaalahooga ugu soo gurmadeen, waxaa waajib ka saaran yahay inay u dhiibaan maaragtaane dowladdii dhexe ee federaalka ahayd. Marka guddigii ay dowladda Soomaaliya u magacowday masiibooyinka qaran oo uu hogaaminayo wasiirkii wasaaradda maaragtaane
Gargaarka iyo musiibooyinka.
masiibooyinka iyo gargaarka iyo masiibooyinka oo maaragtaane Xamse uu hoggaaminaya ayaan anagu gacanta kaga ridnay. Dee waad garanaysaayo sida uu waajibku yahayna waa sidaas, oo annagu inaanu maamulno ma aha waajibka iyagu ee wixii gargaara inaan maaragtaan walaalaha iyo kalsooni weyn ayaan ku qabnaa inay maaragtaan shicibkooga ay wixii loogu dhiibo ay gaadhsiinayaan. Dee haddii aanay weli gaadhin, waa malaha dee iyaga ayaa maaragtaan iyaga ugu maaragtaan dee faradhuudhuuban oo way u wadaan, nina jirkiisa biyo kama dhowro.
Dabcan
Marka waan ku kalsoonahay inay meeshii ugu baahi badnayd ay kolley gaadhsiiyeen.
waayahay, dabcan waan ka warhaynaa magaalada Beledweyne si aada baad uga warhaysaan oo ciidamo Jamhuuriyadda Jabuuti ka socda baa halkaa jooga. Marka waxaan u fahmay in aad la socoteen in lacagtaas aanay gaarin dadkii aad ugu tala gasheen, laakiin aad ka gaabsanayseen in aad faragelisaan oo aad la xisaabtantaan dowladda federaalka.
Walaal, anigu sida aan aaminsanahay waxa weeyaan ciidamada AMISOM Jabuuti ee halkaa jooga ay shaqada ay hayaan iyo shaqada gurmadka ahee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka samaynayso oo dalkayga u samaynayso waa kala laba hawlood. Gargaarkaasi waxaan aaminsannahay annagana wuu naga soo tegey, ummadda Soomaaliyeedna hoggaankeygii ayaanu u dhiibnay. Annaga xaggeenna waajibkaasi inaan gudannay oo ummadda reer Jabuuti ay gudatay, kuwa soo socdana uu xil naga saaran yahay oo walaalahaya aan mar walba maaragtaanay u gurman doono haddii Ilaahay yidhaahdo, ka maanta jooga iyo maaragtaanay kuwii yimaadaba kuwii isku gurmadaa aan nahay.
Waayahay,
Waxaanan rajaynaynaa maaragtaanay Masiibada maanta taagan ee cusubna in dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee shicibka ah, ganacsatada, culimada iyo cid walba ay gurmato, iyo hay-adaha caalamka iyo kuwa maaragtaan gobolkuba, sida annagaba ay tahay inaan yeelno, waa inaan u gurmano ummadda Soomaaliyeed ilaa ay cagaheyga isku taagayso.
Ma idinku abuuri kartaa wax niyad jaba ee lacag aad 7 bilood ka hor ku deeqdeen in aanay gaarin dadkii loogu talagalay, oo 7 bilood kadib xalay ay gaarto ama ay ku dhacdo qasnadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida madaxweyne Waaraba uu sheegay, kadib markii guddigii gurmadka fatahaadda Beledweyne ay arrintaa ka dhawaajiyeen oo bannaanka ay soo dhigeen in lacagtii Jabuuti ay ku deeqday aanay iyagu soo gaarin?
Walaal, wax annaga niyad jab ah hadda uma malaynayo in meesha su-aashaasi ay ku jirto. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba hawsha u taalla iyo culayska haystaay wuu ka badan yahay lacag gurmadahoo gargaarahoo aan mar maaragtaan anagu siinay, kuna kalsoonahay inay gacmihii aaminka ahayd ku jirto. Waxa ay waxana saarani waxa weeye kolba hawsha taagan iyo dhibaatada hadda taagan sidii wax looga qaban lahaa ama wax loogala qaban lahaa walaalaha yaga Soomaaliyeed. Taas ayaa ka muhiimsan inaa maaragtaane lagu eetamo wax maaragtaane gaf ka iman karo, ilow ka iman karo, laakiinse meeshiisii tegey oo maaragtaane gaaray.
Sideed u aragtaa, si kooban adigoo iiga jawaabay, sideed u aragtaa adigu shakhsiyan, maadaama aad tahay mas-uulkii Jamhuuriyadda Jabuuti Soomaaliya u qaabilsanaa, sideed u aragtaa in lacagtaas aad ku deeqdeen 7 bilood kadib dib loo helo?
Anigu su-aasha aad weydiinayso jawaabteeda ma hayo. Waxaan ku yidhi dowladda Jabuuti gargaarkii madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo dowladda iyo shacibka Jabuuti ay soo direen wuu gaadhay walaalaha iyaga Soomaaliyeed.
Kaasi wuxuu ahaa safiirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, oo u waramayay wariyahayaga Jacfar Kuukaay.